Bismillaahi raxmaani raxiim. Waan ku salaamay daawade. Aan kuu soo gudbiyo wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Milatariga Itoobiya ayaa dagaalka toos ugu soo biiray, iyaga oo garab istaagay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, oo duulaan qaawan kala kulmaya maamulka uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud. Magaalada Baydhabo bannaankeeda taangiyo dagaal oo ay leeyihiin ciidanka Itoobiya ayaa lagu arkay. Diyaaradaha dagaalka Itoobiya ee qumaatiga u kacana waxaa lasoo werinayaa inay dul heehaabayaan hawada sare ee magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa cadaadis xooggan kala kulmaysa Addis Ababa, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu goordhow u orday dhinaca Addis Ababa, isagoo raba inuu Itoobiyaanka kala hadlo sidii gacanta loogu soo gelin lahaa mujaahid Cabdicasiis Lafta Gareen, oo xilligan isdifaacid inaba aan caadihayn kala kulmaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. In ciidamada Itoobiya ay barbar istaagaan madaxweynaha Koonfur Galbeed waxay ka dhigan tahay meeshii ugu dambeysay oo ah taageerada labada dhinac halka ay marayso, taasi oo ay dad badan aaminsan yihiin inay hadda xaaladdu marayso meel aan inaba aan caadi ahayn. Dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay bannaanka magaalada Baydhaba ayaa lasoo werinayaa inay sababeen khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac xooggan oo labada dhinac dhex maray. Marka laga yimaado khasaaro kooban oo la sheegay inuu ka dhashay duqaymahaasi, xogaha aandhehe weerarkaasi, haddana dadka ugu badan ee halkaasi lagu laayay ilaa haddana dhaawacyadooda la dabiibi laayahay waa ciidamada mucaaradka. Madaxweynaha Koonfur Galbeed wuxuu xalay kulan gaara la qaatay afar sargaal oo ka tirsan laanta sirdoonka Itoobiya iyo hal sargaal oo ka socday milatariga Itoobiya. Kulanka ayaa la sheegay in diiradda lagu saaray sidii Cabdicasiis Lafta Gareen loo difaaci lahaa, dhidabadana loogu taagi lahaa, sidii meesha looga saari lahaa maleeshiyaadka isku urursanaya magaalada Buurhakaba oo ka tirsan gobolka Baay. Diyaarad milatari ayaa dhinaca kale goordhow waxaa lasoo werinayaa in ay ka qaaday bannaanka magaalada Muqdisho ama dheh garoonka diyaaradaha Muqdisho wufuud ka tirsan ama xildhibaano ka tirsan aqal labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo la sheegay in ujeeddadoodu ay ahayd in ay galaan magaalada Baydhabo. Ugu dambeynna taasi ay suurto gashay, waana meeshii ugu dambeysay ama qoraalkii ugu dambeysay oo hadda xaaladdu ay marayso meel allow sahal ah. Dabcan xildhibaano uu hogaaminayo guddoomiyihii hore ee golaha shacabka, Xildhibaan Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyo mas-uuliyiin ka tirsan madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaa gaaray magaalada Baydhaba, kuwaasoo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa dalalka deriska. Xubnahan oo ay ku jiraan xildhibaano ka agdhow madaxweyne Lafta Gareen ayaa diyaarad ku gaaray Baydhabo, iyaga oo ay markaasi ka soo duulay dalalka jaarka. In aan xubnahan aysan dhinaca Muqdisho soo marin oo yacni ay sameeyeen kaartooyin cajiib ah ayaa waxayba ka dhigan tahay dharbaaxo culus oo ku dhacday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, oo u taagla sidii Cabdicasiis Lafta Gareen ay uga hor istaagi lahayd arrimaha hadda ku saabsan ama xaaladaha halkaasi ka jira. Xaqiiqada markii la isku sheego, Cabdicasiis Lafta Gareen hadda tallaabooyinka uu qaadayo dhinac walba uu kaga reeyey filada, dhinac walba uu kaga adkaaday Villa Soomaaliya. Ciidan ahaanna wuu kaga adkaaday, sirdoon ahaanna wuu kaga adkaaday, military ahaanna wuu kaga adkaaday. Waayahay, dhinaca kale wararka iyo macluumaadka xilligan aan ka helayno magaalada Buurhakaba ayaa waxay tilmaamayaan in kala carar xoog leh uu ka dhacay magaalada Buurhakaba, waxaana xogaha la helaya ay tilmaamayaan in ay xaaladdu gaartay meel aan waxba laga qaban karin oo ay jawigu uu yahay meel aan loo sahla. Saraakiil aan la hadlay waxay tilmaameen in Buurhakaba xaaladeedu hadda ay marayso meel allow sahla oo cabsi xooggan uu soo wajahay raggii isku urursanayay deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sida ay sheegayaan saraakiil sarsare oo ka tirsan maamulka Cabdicasiis Lafta Gareenna, magaalada Buurhakaba oo ka tirsan gobolka Baay waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq xooggan oo dhanka ciidamada ah, oo ay dad badan aaminsan yihiin in xaaladdu ay faraha ka bixi doonto haddii Cabdicasiis Lafta Gareen uu weeraro magaalada la yiraahdo Buurhakaba. Dhinaca kale, Lafta Gareen maalmihii lasoo dhaafay magacaabis tira beel ah ayuu sameynayay. Saraakiisha booliiska ayaa isbeddel lagu sameeyey, militariga isbeddel ayaa lagu sameeyey, laanta sirdoonka isbeddel ayaa lagu sameeyey. Waxaad moodaa marka arrimaha ku saabsan sirdoonka iyo xaaladdu siday ku socoto in Cabdicasiis Lafta Gareen uu hadda ku horeeyo oo dhinac walba uu kaga adkaaday nimankan Villa Soomaaliya jooga.
Qodobkeena ugu dambeeyana waxaan fiirinayaa dhinacaas iyo gobolka Awdal. Beesha faca weyn ee Ciise ayaa lasoo werinayaa inay diiday inay hakiso xeerka buugga Ciise oo laleeyahay waa inaad dib u dhigtaan. Ugaas Mustafe ayaa waxaa laleeyahay wuxuu tegayaa magaalada la yidhaahdo Saylac, waxaana la tilmaamayaa inuu halkaasi kula kulmi doono qaybaha kala duwan ee bulshada, kadibna la dhegeysan doonaa aragtida ku saabsan sida loo dardargelin karo hanaanka maamulka Ciisaha ee Guban State la dhisayo. Xogahaas iyo wixii kusoo kordha, saaxiibayaal, waa inoo wararkeena dambe. Haddaad muuqaalkaa nala dhammaysatay, aad baad u mahadsan tahay. Muuqaalka hadduu ku soo gaaray, like saar ugu horreyn. Aragtidaada qaybta commentiga waxaad kaga dhibataa: Koonfur Galbeed yaa u reynaya, ma Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mise Madaxweyne Lafta Gareen? Aragtidaada qaybta commentiga inoogu reeb. Wixii ku soo kordha dhammaan qodobadaan idiin dulmarnayna, saaxiibayaal, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo tabinaynaa haddii Allah uu dalow raali ka noqdo. Guud ahaana dhacdooyinkii ugu dambeeyey, kuwa kaa qarsoon, kuwa aysan warbaahintu kula wadaaginna, halkan ayaad kala socon doontaan haddii Allah uu dalow raalli ka noqdo. Subscribe dheh channelkan, faalladaada qaybta commentiga inoogu reeb. Meel kastoo aad joogtaan, saaxiibayaal, sharaf iyo karaamo, soo dhowaada mar kale.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.